Guddoonka gobolka, madaxda degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka, madaxda xaafadaha iyo waaxyaha degmada Garowe, saxaafadda iyo marti sharafta kale iyo saraakiisha ciidanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay discussionka ama doodda noocaana, waana midii aanu maanta shirka u qabannay. Waxaanu shirka u qabannay magaalada Garowe waa magaalada uga amniga badan ee guud ahaan geyiga Soomaaliya ee magaalooyinka waaweyna, kuwa yaryar marka laga reebo. Laakiin ayaantan waxaan dareensannay, ayaynu aragnay, waxaan dareensannay dhibo ay samaynayaan carruurteennii guryaheenna ku noolayd iyo dhib kale oo ka timi dad ama maandooriye isticmaala ama dirayska ciidanka ku qaraabta oo dhib geysta. Horta meeshu waa magaalo, magaalana wax walba waa yeelanaysaa. Magaalo waxbaa lagu dilayaa, waxbaa lagu dhacayaa, waxbaa la xadayaa, waxbaa la mishimayaa, waxbaa la dafayaa. Magaalo horta calaamaadkeeday ka mid tahay. Magaalo kastaana markay weynaato way la kordhaysaa inay maaragtay waxyaabahaasi ay dhacaan. Intaasoo dhan marka waynu arkaynaa, laakiin waxaynu qiimeynaynaa war maxaa intee korarku dhan yahay. Waxaynu fiirinaynaa korarka. Waxaynu dareemaynaa ayaantan inuu ku dhacay koror dhinaca mobile furashada ah oo weliba dhallinyaro abaabulan ah. Dhinaca kale waxaa dhacday hal dhacdo oo lagu isticmaalay hub oo lagu dhacay hanti. Waxaan filayaa dhacdadaasi dhacdadii ka horreysay 4 bilood ama 5 bilood ka hor bay dhacday, laakiin innagii waa ka argagaxnay, sababta waxaynu arki jirnay ma aysan ahayn. Xaq baynu u leenahay. Waxaynu rabnaa marka Garowe waxay amnigoodu ku dhisnaa 100% wuxuu ahaa dadweynaha, welina waxaa la rabaa inuu ku dhisnaado waa dadweynaha. Magaalo amniga haddaad aragtidna waxaa amnigeedu ku dhisan yahay waa dadweynaha. Sida taliyuhu qaybtu taliyaha saldhigu idiin sheegay, meel kasta qof ciidanihi ma taagna, mana suurtoobi karto in la taago, laakiin meel kasta waxaa jooga qof shacab ah oo arkaya dembigu markuu dhacayo. Qofkaa waxaa la rabaa inuu ribood gareeyo dembigii dhacay. Hadduu garanayo ciddii dembigaa gashay uu yidhahdo dembigaa ciddaasaa gashay. Hadduusan garanayn inuu yidhaahdo tilmaamo, yidhaahdo ninkii qofkii galay nooca iyo nooca iyo noocaas u ekaa, saa iyo saa iyo saas buu u qalabaysnaa, waxaasuu sitay, halkaasuu u orday, isagii uu tilmaamo. Markaa ciidanka waxaa u sahlanaanaysa inay raadraac sameeyaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa kayskii halkan ka dhacay oo haddayna ka yaabiyey, hay-adaha baaristu waxay nagu wargeliyeen 75% in gacanta lagu hayo ciddii geysatay. Waxaynu maanta u shirnay oo halkan isugu nimi waxay tahay inaynu ka shaqayno xaafadaheenna aynu degannahay inay nabad noqdaan. Isku xirnaan la'aanna waxba ma shaqayn karaya. Waxaa la rabaa xaafaddii iyo waaxdii iyo dhallinyaradeedii iyo haweenkeedii iyo odayaasheedii oo isku xirani amniga xaafaddooda horta inay ka tashadaan. Ma jirtaa xaafad qabata shir amni oo xaafadda gudaheeda ah? Xaafaddii qabata waa xaafaddaa gacanta ha taagto. Horseed, xaafadda Horseed waxaan qirayaa inay tahay xaafadda ugu amniga badan Garow. Waxaa creditkaa iska leh, ammaantaa iska leh maamulkooda, xaafadahooda, dhallinyaradooda iyo hoggaankooda Muxubbo oo u shaqaysa si hagar la'aana. Aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa degan guddoomiye ku-xigeenka, wuxuu tagaa isagoon wax istaafa wadan ayuu gurigiisa tagaa. Haddaan arko anigu mararaan geeyo, aan arko dhallinyaro meelaha farfadhida, waxaan rahdaa war dhallinyaradan bay khatar ku geliyaan. Waxay yidhahdaa war maya, kuwaan waa kuwa waardiyeynayay xaafadda.
Xaafaddii dhallinyaradayda ahayd baa waardiyeysa. Xaafad walba sida aan ka rabnaa waa sidaas oo kale, ayagana waa ku abaalmarinaynaa. Waxaan rabnaa eedda iyo eeddu waxba tari mayso, mas-uuliyad baa ina wada saaran. Aniga tani saaran ayaa guddiyada xaafadaha iyo guddiyada waaxyaha saaran, oo inay amniga iyo nadaafadda iyo horumarka xaafaddooda ka shaqeeyaan, waaxdooda ka shaqeeyaan, taasaa saaran. Qofba level bay u joogtaa, yaa u sii gacan dhudhuuban, midba midku uga sii hooseeyo. Waax walba waxaa laga rabaa inay u diyaar garowdo sida waaxdeedu ay nabad ku noqon lahayd. Waxaa la rabaa waxa dhibaatada la gaarsiinayo, amniga laga khalkhalinayo, nabadda laga hadlaynayaa waa dadkii deganaa waaxdaas wey. Waxaa la rabaa waax walba inay u diyaar garowdo inay dhallinyaradeeda abaabusho, haweenkeeda abaabusho, odayaasheeda abaabusho, xaafadda hoos u shirto, diyaar garowdo. Waxaa jira waxay iyagu wax ka qaban karaan, waxay wax ka qaban karaan inay yidhaahdaan ilmahan ina dhibaya waa ina hebel oo islaantii heble ahayd baa dhashay, inay u tagaan oo yidhahdaan ilmahaaga naga qabso, haddii kale waa ribood garaynaynaa ninkan inuu dembiile yahay. Inuu qofku qabsadana waa dhici kartaa, inuu qabsan waayana waa dhici kartaa. Hadduu qabsan waayo, iyagoo aan ka baqaynin waa inay ribood gareeyaan, yidhahdaan wiilkaani xaafadayada wuxuu ku yahay dhib buu ku yahay, hana laka qabto. Ciidanka boolisku waa ballan qaadeen saacad walba inay diyaar u yihiin. Annaguna waa ballan qaadaynaa haddii aadna soo gaarsiisaan oo ayan intaa hore ku xallismin inaannu soo qabanno oo aanu maaragtay ka howlgallo sidii loo qaban lahaa. Maanta marka shirkeennu ma ahayn eed iyo eed ka tuur. Eedda amniga anigu isdhigashaan u haystaa. Xaafadihii way isdhigteen, maamulkii waa isdhigtay, xoogaa yaroo arrinaha baa ku jirto, ciidankiina tababar baa loo qaaday, dhowaan buu imaanaya, iyadana waa soo dhammaystirnay. Waxaynu marka hadda u baahan nahay qof walba inuu mas-uuliyaddiisa qaato. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo: saddexdii habeene u dambeysay macnaha dhacdooyinka dhacay ma yaraadeen mise waa bateen? Saddexdii beri oo u dambeysay dhacdooyinka dhacay way yaraadeen, ayaduna meel kaley ka timiyo hay-ado kale oo awal isku xirnaanshahoodu muhiim ahaa baa la isku xiray. Waxaan rabnaa hay-adaheenna iyo maamulkeenna iyo nidaamkeenna iyo xaafadaheenna inaynu isku wada xiranno, qof walbaa mas-uuliyadda uu leeyahay qaato. Ka warrama inteennaasoo dhan oo meesha wada fadhina oo qof walbaa wixii uu arko iyo wixii xaafaddiisa ka dhaca uu dabagalo, soo ogaado, soo ribood gareeyo, la qabto, ma dembiilayna ku dhex dhuuman karaa? Waxaan rabnaa xaafaduhu iyagaa ugu muhiimsan amniga magaalada. Waxaa inoo soo hartay meesha waxaa la yidhi raggii waa ku yaryahay, xoogaa xaynaa halkan ka muuqata, haweenkuna waa ku badan yahay. Waa run, arrimo badan bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa haweenku inay uga daacadsan yihiin ragga shaqooyinka lagu qabanayo iskaa wax u qabso. Waa idinka mahad celinaynaa, laakiin waxaad ogaataan xaafadaha doorashaa la galaa, doorashaa la galaa, waa lagu legdamaa. Waxaa laga yaabaa tii aniga laygu doortay iyo tii maaragtay madaxda xaafadaha lagu doortay inay adkay tii madaxda xaafadaha lagu doortay baa laga yaabaa. Qof walbaa marka isagaa mas-uuliyadda soo raadsaday, soo rooray, hawsha inuu qabto damcay, mas-uuliyaddiina waa saaran tahay. Waxaa la rabaa inuu qeybtiisa qaato. Waxaynu rabnaa inaynu wada shaqayn dhow yeelanno. Hadda wax walba waa heegan, ciidanku waa heegan, maamulka gobolka iyo degmadu waa heegan, dowladdu waa heegan. Heegan waxaa loo yahay in la qabto wax allaale wixii amni xumo magaaladan ku keenaya. Ciidamadu waxbay ka cabanayaan, waxay leeyihiin annagu qofkii haddii la soo qabto kama bogan karro, waalidkii baa daba jooga, waalidkiina waa waalidkeennii, innaguna waynu naqaanaa. Anigu odhan mayo waa idinka raaligelinayaa idinkaa carruurta dhalay iyo idinkaa daba jooga dhihi mayo, laakiin dadkeennii reer Garoowe magaalada deganaa col meelna kaga soo duulay miyaa garanaysaan? Meelna colna kagama soo duulay. Waxaa la rabaa innagu inaynu marka isxallinno, ka bilowno xaafadaha, idinkaa og, soo gudbisaan, haddii wax laga qaban waayana annaga nagula xisaabtantaan. Saacaddan laga bilaabo guddoomiyayaasha xaafadaha Guddoomiyaasha waaxyaha shir gaar oo kale aanu qabsanaynaa. Waxaan rabnaa liiska dadka caadaystayaasha ah inaan helno. Liiska caadaysta haddaan helno, ku dhibaatoon mayno, gurigoodaan ugu tegaynaa, waa kala soo baxaynaa, sharcigaana marinayna. Laakiin idinku ha dabcinina. Qofka dhibta kuu geysanaya looma boqo, eedna lagama boqo. Mas-uuliyad haddaa qaaday, eed lagama boqo. Mas-uuliyad baa qaaday, qof walbowba waad ku eedoobaysaa. Iyo maxaa la yidhahdaa, maame heblaa maaragtay, haddaa wiilkeeda sheegtid, hadhowti adiga ku eedaynaysa, ama qolaa ku imaanaysa ku odhanaya wiilka iyaga adaa bahalkaa ku sameeyey oo dacwada ka geeyey. Waxaa xagga iska dhiga. Ballan ma tahay wax kasta oo dhib magaalada u keensanaya oo hadda walwalka aynu qabno inoo keenay? Kadib waxaad samaysaa markaa waxaad sheegtaa waxa annaga nala ka rabo, waxa annaga nala ka rabo annagu waa qaadanaynaa. Laakiin idinka waxaan idinka rabnaa inaad soo sheegtaan haddii guri khamre lagu gado, haddii maxaa la yidhaahdaa dembiilo joogo, haddii ciidan hubaysan ku jiro, haddii qof wax maaragtay wax xadaa jiro. Waxaan idinka rabnaa riboodka. Haddaa Garowe 3 beri gudahood la waayi waayo, annagaa eeddaa qaadanayna. Laakiin idinka waxaan idinka rabnaa saddexdaa beri gudahood inaad xogtanisaan.